Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha ee qadaranta iga mudanaan ku kulanay channelkayga bartaan ku leeyahay YouTube-ka Shayma Sharaf, Shayma Flowers Channel. Walaalahayga qiimaha ee qadaranta iga mudan, waa walaashin Shayma Sharaf oo uga baratay mar walbana idiin soo gudbiso qisooyin qurux badan ay kasoo arorsay dunida daafaheeda. Shayma Sharaf ayaamahan muuqaalkeedu uu idinku yaraa, waxa ay idiin soo duubaysay vlogyo ay kasoo duubaysay xaafadda ay ka degan tahay magaalada Qaahira, wadanka Masar. Vlogyadaas ayaa daawanayseen oo idiin soo duubaysay qisooyinka quruxda badnaa idila wadaagi jira ayaamahan waan ka yara mashquulo idinkala soo daahay. Maanta maxay rabtaa Shayma inay idila wadaagto? Maanta Shayma waxay rabtaa inay idila wadaagto qiso, maasha Allah tabaaraka Allah, waaqici ah oo dunidan aan taaganahay ka dhacday, waqti horena dhacday, shaqsigii ay ku dhacday na ka sheekeynayo oo isagu ku hadlayo luuqadda Carabiga ah. Inkastoo in badanoo idinkadii kamid aysan aqoonin luuqadda Carabiga ah, waa idiin fasirayaa marka uu sheikhu hadlay insha Allah. Shiikhii qisadu ay ku dhacday ayaana qisada inooga sheekeynaya. Ma ahan hebel ayaa igu yiri, ma ahan shaqsigii ay ku dhacday baa iiga sheekeeyey, ma ahan meelaan ka soo arooriyey waa layla wadaagay, ma jirto. Live ayuu uga sheekeynaya, live ayaana la wareysanaya. Waxayna dhacday qisadan isaga ay ku dhacday muddo hore oo aan u malaynaya inay kasoo wareegatay ugu yaraan dhowr iyo 30 sano. Qisadana ayay ku dhacday, maxaa yeelay qisadana waxay dhacday buu yidhaahday sanadka Islaamka 1418-kii inuu yiri baan jeclahay, haddaanan qaldin. Codkiisana waan dhegeysanaynaa, haddii aan qaldana gadaal ayaa idinkaga saxaya taariikhda ay dhacday. Dhegeysi wacan insha Allah bismillahi kariim qisadatan.
الإخوة المشاهدون، أولا في سنة 1418 بالضبط كده أصابني مرض، هاجمني مرض خطير مميت.
1418.
أيوة. نعم.
في جدة.
نعم، كنت في جدة. ذهبت إلى مستشفيات من أكبر المستشفيات في جدة.
Waa sax hadalkasaan hore idinkugu sheegay, 1418-kii, 1418-kii. Hadda waxaa lagu jiraa umalaynayaa 1442 miya xasaasaa lagu jiraa umalaynaya, 43-ka xasaasaa lagu jiraa, haddayse kaba badnaynba. Markaas waa dhowr iyo 30 sano saan umalaynayo ka hor. 1418 hadday tahay, dhowr iyo 20 sano inay tahay umalaynaya, oo dhowr iyo adigu 30-meeye sano, 30-meeye weli ma gaarin, waa dhowr iyo 20 sano ka hor suu sheikhu sheegaya ayay qisadatan ku dhacday. Wuxuu yiraahday taariikhda markay ahayd 1418-kii, 1418-kii taariikhda Islaamka markay ahayd, waxaan ku noolaa magaalada Jidda, isagii ehelkiisiba ay ku noolaayeen. Waxa igu dhacay buu yirahday xanuun aad iyo aad u daran oo khatiir ah ama khatar ah oo khatar weynsita. Xanuunkaas ayaa igu dhacay buu yiraahday. Waxaan tegay buu yiraahday isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaal markaa magaalada Jidda. Isbitaaladii ayaan tegay buu yiray. Bal waa kana sheekada la socda. Sheekadu haddii videogu inagu soo bato, half ayaan kasoo dhigayaa, half kalena marka dambe ayaan idiin soo duubaya hadduu videogu dheeraado, leanno isna wuu hadlayaa, anna waan idiin fasirayaa.
أجمعوا جميعا، أجمعوا على أن العضو الذي أصيب أصبح تالفا بالكلية، ولا يمكن ولا يرجى منه برء ولا شفاء ولا يوجد له علاج. ذهبت إلى جميع المستشفيات المتخصصة في جدة. آخر مستشفى ذهبت إليه كان الطبيب استشاري ومتخصص في هذا العضو، قال لي بنفس الكلام، قال: لا تتعب نفسك، فالعضو منتهي ولا يوجد أمامك فرصة سوى شهر فقط، شهر فقط وتموت.
إنا لله وإنا إليه.
Wuxuu dhahay dhakhaatiirtii oo dhan markay isugu timid ku takhasuska ahayd ama dhakhaatiirtii khaaska u qaadatay ee wada taqaanay ee gaarka u ahayd xanuunkan aniga ahaya, xanuunkaasna wuxuu kaga dhacay shiikhan beerka ayuu kaga dhacay. Xanuun ayaa beerka ka asiibay, xanuunkaas oo beerkiisii dilay oo dhan ku faafay, dabaqabashana aan lahayn. Waxaa la igu yiri buu yiri, markii dhakhaatiirtii oo dhan isugu kay timid oo dhakhaatiir kasta oo qaabilsan beerka la ii geeyey, xubintan igu taalla cudur waxaa waaye xubinta igu taalla oo xanuunkan iga asiibay, dhakhaatiirta qaabilsan buu yiri Markii la isku keenay oo ay fiiriyeen, waxay isku raaceen, buu yiri, in beerkayga uu dhintay una dhammaatay dhammaan xanuunkii ahayna beerkayga uu ku faafay, xanuunkuna uu u gudbi karo jir ahaan jirkayga kaleeto, uu beerku maadaama uu ku faafay beerkuna uu kusii faafin karo jirkayga, ayuu yiri. Jamiic almustashfayaat magaalada Jidda, mustashfayaasha oo dhan, buu yiri, oo ku yaala magaalada Jidda, mustashfa aana tegin malahan, buu yiri. Mustashfo kastoo aan tago, dhakhaatiir kastoo aan la kulmana, waxay iigu jawaabaan, buu yidhaahday, daawo malihid, maxaa yeelay beerkaaga way u dhammaatay. Dhakhtarkii ugu dambeeyey oo aan u tegay, buu yiri, nafsi kalaam, kalaamkii ay dhihi jireen, buu yiri, dhakhaatiirtii hore ayuu igu dhahay. Wuxuuna igu yiri, adiga ma haysatid ilaa bil mooyaane, bishaas kadib ayaad dhimanaysaa, maxaa yeelay beerkaaga ugu badnaan waxaad ku noolaan kartaa bil, tabdiil xataa ma lahan baa la igu yiri, buu yiri. Beerka laguma bedeli karayo, bedel male, heerkii bedelka xataa uu ka gudbay beerkaaga ayaa laigu yiri.
عليك أن إن كان عندك وصية اكتبها، إن كان عندك ديون سددها، إن كنت تريد أن تموت في بلدك أو تدفن في بلدك فمن الآن اعمل حسابك. هذا كلام نعم، هذا آخر شيء، ولكن
سبحان الله. بهذه الطريقة كان يقول.
Waxay ku dhaheen dhakhtarkii ugu dambeeya uu la kulmay, sida hore idinkugu sheegaba, wuxuu ku yiraahday, khalaas, waxaad haysataa hal bil uu beerkaagu taxamil leeyahay, bishaas kadibna waad faaruqinaysaa dunidatan aad saaran tahay. Haddii dayn lagugu leeyahay, deyntaas iska bixi. Haddii dardaaran aad qoraysidna, dardaarankaas iska qor. Haddii aad rabtid beledkii aad u dhalatay in aad ku dhimatidna, waxalaaliy waxa aad jeceshahay inaad samaysid hadirtaan samee, ayuu igu yiri dhakhtarkii ugu dambeeyey.
الجميع كان مجمع على أن العضو تالف ولا يوجد له علاج وانتهى موضوعه. وفي الختام قال لي الطبيب هذا الكلام. هذا كان في شهر رمضان، وكنت أصلي بالناس، وكان بدأ علي التعب والمرض، والمرض كان في عضو حساس، عضو عليه يعني مهمة كبيرة بالنسبة للجسد، ألا وهو الكبد. الكبد عندي كان تليف وأصابه العطب وأصبح لا يؤدي عمله بالكامل، وظهر على جسدي هذا الكلام.
Xubintaani way dhammaatay, wayna dhimatay, faa'iidana ma lahan xubintan kugu taalo oo ah xubintaas oo ah beerka, ayuu yiri. Kabad waa beerka weeye, waana khalaas, way u dhammaatay, buu yiri. Bisha aan ku jirayna waxay ahayd, wuxuu yiraahday, bil Ramadaan oo aan dadka tujin jiray. Dabcan mumkin imaam masjid miyaa, ma garanay, kolle sheekh dadka Qur-aan saara ayuu ahaa oo aan dadka tujin jiray, buu yiraahday. Beerkana waa u dhamaatay baa la igu yiri, buu yiri. Wax dawa ana ma lahan, waxaan ka qaban karana ma lahan, waxaa ku yiri dhakhtarkii ugu dambeeyey uu la kulmay.
بعد أن أخبرت بهذا الخبر من الطبيب عدت إلى البيت، وكان معي أخ فاضل طبيب أيضا في مستشفى الملك فهد، وكان يرافقني في هذه المستشفيات وفي هذه الرحلة. كان أبي يرحمه الله تعالى كان عندي هنا في زيارة، هو ووالدتي يرحمهما الله تعالى، فقررت أن أخبر.
Wuxuu dhahay, allahuma istacaane, guriga ayaan iska fariistay. Markuu sidaa igu dhahay dhakhtarku, uu ii sheegay arrinta oo dhan, ila wadaagay. Dabcan dhakhtarka ayaa wuxuu ku yiraahday, ma shaqayn karaysid, ma dhaqdhaqaaqi karaysid, iska fariiso, iska naso. Qof lagu yiraahday bil kadib ayaad dhimanaysaana, de isagaan bahami shaqo iyo waxaas aan gelayno kuna jiraynin, inkastoo dhimashada xag Rabbi ay ka timaado, loona siman yahay dhimashada saqiir wa kabiir, qof xanuunsan iyo qof caafimaad qabana aysan lahayn dhimashadu. Waxaan lahaa, buu yiraahday, qof nin ay asxaab ahaayeen, walaalkiis camalan ula dhaqmi jiray. Waxaan lahaa, buu yiri, walaal dhakhtar ah oo yani walaal dhashay maahan dabcan, laakiin waa walaal waxaa waaye ay dunida ku walaaloobeen weeye korkeeda, oo dhakhtar markaas ahaa weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxidee, kana shaqaynayay, kana takhasusna ku ahaa mustashfo lagu magacaabo Mustashfo Malik Fahad oo ku yaala magaalada Jiddo. Jamiican mustashfiyaadka, jamiican magaalooyinka ugu badan, magaalooyinka waaweyn ku yaalo magaala wadanka Sacuudi Carabiya, mustashfayaasha Mustashfa Malik Fahad way ku wada badan yihiin. Magaalo kastoo aad tagtid oo ku arkaysaa Mustashfa Malik Fahad oo ku yaala, meel kasta way ka fureen magacaas oo Malik Fahad. Waxaa waaye, saan jeclahay, allahuma istacaanay, madaxweynayaashii hore ee Sacuudiga mid kamid a. Ninkan hadda haysta mid walaalkiisa oo adigu dhowr iyo 10 sano ka hor dhintay weysaan jeclahay, Allahu naxariistee.
Marka isagaa loogu magac daray Mustashfa Malik Sahad, Mustashfa Malik Fahad, mustashfayaal badan noocaasa ku yaala. Mustashfaha ayuu ka shaqaynayay buu yidhaahday, wuxuuna iisoo raacay buu yiri gurigayga. Mustashfo kasta oo ku isbitaal kasta oo ku yaala oo aan tago, Jiddo ku yaalay oo aan tagana, muraafiq ayuu ahaa, wuuna ila socday buu yidhaahday ninkaas dhakhtarka ahi aan asxaabta nahay.
أبي بهذا الأمر ولم يكن يعلم بذلك من قبل. قررت أن أخبره.
هذا المرض كان من زمان ولا فجأة جاءك؟
لا، هو كان عندي من زمان.
بس كان
وكنت أعالج منه ولم يحدث، يعني لم يأذن الله تعالى بالشفاء.
سبحان الله.
ولكن في نهاية الكلام وصلت إلى هذه المرحلة، فقررت أن أخبر أبي يرحمه الله تعالى. جلست معه وبهدوء قلت له: يا والدي، الله سبحانه وتعالى أراد أن يبتليني ويختبرني ويبتليك ويختبرك، ماذا عندك؟ قلت له الموضوع بالكامل، والطبيب قال لي.
Wuxuu dhahay, waxaan markii dhakhtarku igu yiraahday bil ayaad haystaa dhimashada oo aad bil kadib waa dhimanaysaa. Dabcan siday dhakhaatiirtu u badan yihiin, qofka xanuunkiisa markay arkaan daawo inuusan lahayn, waxay xisaabiyaan ama ay fiiriyaan fikrad ahaantooda iyo dhakhtarnimadooda ay soo qaateen inta qofku ku noolaan karo xanuunkan, maadaama xanuun bila daawa uu yahay, intuu noolaan karo, uu dula saarnaan karo ay xisaabiyaan. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa og qofka intuu ka noolaan karo, maxaa yeelay xanuunka Ilahay baa keena, Ilahay baana qaada, nolosha iyo geeridana Ilahay ayaa iska leh. Qofka dhimanayana waqti ayuu leeyahay. Si kastoo jirkaaga marad ugu faafo ama xanuun ugu faafo, waqtigaaga kamana hormarisid, kamana dibdhacaysid. Waxaa dhimanaysaa waqtigii Ilahay kugu talagalay. Haddii time fara badan aad haysatid, xanuunkuna uu jirkaaga oo dhan uu ku faafay, ha ku fakerin in aad horey ka dhimanaysid, maxaa yeelay timekayga adigoon gaarin ma dhimanaysid abadan. Ilahay baan cimri dheer ka baryaynaa oo cimriga inuu noo barakeeyaan weydiisanayna dhammaanteen, insha Allah. Intii dhimatana Allah u naxariisto, jannada firdowsana Allah ugu bishaareeyo. Wuxuu yidhi aabbahay ma uusan ogeyn xanuunkayga, umana sheegin, horay uguma sheegin. Waxaan go'aansaday buu yidhi, maadaama saa la igu yiri, in aan ehelkayga la wadaago xanuunkayga inuu sheego. Sheekha ninka wareysanaya ayaa su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhahday: xanuunkan faj'a kugu soo booday, xanuunka kugu soo booday miya mise horey ayaad xanuunka u qabtay? Wuxuuna ku jawaabay sheikhu: xanuunka hore ayaan u qabay, ma ahan xanuun igu soo booday, dawo ayaan qaadan jiray. Dabcan waxaan isdhahayay waad ka biskoonaysaa, ehelkaygana waan ka qariyay, uma aana sheegin. Laakiin xanuunkii wuxuu gaaray buu yirahday heer uu jirkayga ku faafo, uusan biskoonin. Marka danta ayaa igu kalafaysay inaan ehelkayga la wadaago, maadaama dhimashada ay soo dhawaatay, xanuunkaygana uusan daawo lahayn. Aabahayna waxaan ku iri biri: aabe, xanuunka ayaa ihaya, qadar Ilaahay oo timidna weeye, qof kastana waxaa waaye wixii Ilaahay u qadaray inuu ka samra ayaa wanaagsan. Aabahayna su-aasha ayuu u weydiiyey buu yiri, wuxuu igu yiri: maxaa kugu dhacay? Sheekadu inay bilaabanaysaa.
أمامك شهر وتموت. فماذا قال لي والدي؟ أنا كنت خايف على والدي من هذا الكلام.
سبحان الله.
فماذا قال لي والدي؟ قال: الحمد لله، أنت أفضل من غيرك، غيرك يخرج في الصباح يطلب رزق الله فتصدمه سيارة فلا يرجع إلى بيته ويذهب إلى القبر، فالحمد لله أنه قدامك شهر مهلة، فأرني ماذا ستقدم لآخرتك.
الله أكبر.
أرني ماذا ستقدم لآخرتك.
Aabahay baa arrintii u sheegay buu yiri. Aabahayna waxaan ku iri buu yiri, maadaama i weydiiyey, igu yiri maxaa kugu dhacay wiilkaygii, waxaan ku iri buu yiri: aabe, xanuunkaas ayaa asiibay, maradkaas ayaa igu dhacay, waxaana lagu yiraahday waxaad haysataa hal bil ugu badnaan, bishaas kadibna waa dhimanaysaa. Aabe, xanuunkaasna waa idinka qarin jiray. Aabahay ayaa markii hore u baqaaya. Waxaan islahaa buu yiri, haddii aad u sheegtid arrintan ama uu ay kusoo boodaa dhibaato, yacni mathalan Soomaali ahaan wax lagu dhaho hadda ma garanayo, laakiin jalda qalbiya ama dimaaq mayta ama jalda dimaaqiya ama waxyaaba caynkaas oo kaleeta ah, wax qalbiga wadnaha qofka kusoo booda oo uu yani la dhaho jalda qalbiya kusoo booday ama jalda dimaaqiya ay kusoo boodaan, naxdinta qofka markuu qofku waayeel yahay, uu weyn yahay, naxdinta waxyaaba badan buu ka qaadaa, ama ay kusoo boodaa waxyaabahaas caynkaas oo aabaha kooma la galaa oo dhibaato ay ku dhacdaa, uu naxaa ayaan isdhahayay buu yidhi. Laakiin aabahay saan moodaya ma noqonin, wuxuu noqday maasha Allah nin samir badan oo aniga xataa iwaaniye ayuu noqday buu yidhi. Wuxuu iigu jawaabay buu yidhi: aabe, waxaad ka fadli badan tahay ama ka fiican tahay dad badan oo adiga noocaagoo kaleeta ah, dadkaas oo wuxuu yidhaahday, maxaa la yidhahdayey, aroortii intay soo caawa nabad ku seexdeen, soo tooseen, subaxdii nabad kusoo toosay, iriddi ka baxay ayagoo irsaaqdii maanta ay cuni lahaayeen ama berri cuni lahaayeen raadinayo oo shaqo tegay oo risqigooda raadinayo.
Ayaa wadnuhu istaagayaa buu yiri, shaaric iyagoo marayaa. Kuwo xaadis ama shil ayay ku dhimanayaan buu yiri. Kuwo yani gaari ha ku dhaco ama wax kale ha ku dhaco, yani xabaa caynkaasoo kaleeta, dadba iyagoo nabad qaba gurigooda ka baxo horey ka dhimanayo oo aan jaanis haysanin buu yirahday, kana faa'iidaysanin dunida hore intay ugu noolaayeen. Adiga maxaa haysataa? Maxaa hordhigatay? Aakhirada u socotid ee bisha kaaga dhiman tahay u shaqayso, ayuu igu yiri. Bir nasiib baad leedahay maadaama laguu sheegay. Markuu ku yiri, "Aaba, bil ayaan haystaa, dhimashadeydana bil baa ka harsan," aabihiisaas ugu jawaabay. Haynoo bilaabata sheekada marka.
قال: الرحلة طويلة وتحتاج إلى زاد، اجلس في هذا الشهر، قدم لإيه؟ لهذه الرحلة. فكتبت وصيتي وسلمتها لأبي وأخبرت زوجي وأولادي، وجلست في غرفة، خصصوا لي غرفة، وتركت العمل وخلاص، إنسان يعني
أطباء قرروا، قالوا له إنك حتموت بعد شهر.
نعم.
طبيعي إنه
وكان معي الطبيب ووافق على هذا الكلام فعلا، من خلال التحاليل والأشعات والعينات اللي أخذوها أثبتوا بأن هذا خلاص الكبد انتهى ولا يمكن له زراعة، حتى الزراعة قالوا ليست لا.
Fideogu inagu dheeraaday, marka intaan hadda idin fasirayaa, saan hore idinkugu sheegay, fideogu hadduu dheeraado laba qism ayaan ka dhigaya, qism alawal, qism taani. Wuxuu dhahay, maadaama aabahay uu sidaas iigu yiri buu yiri, wuxuu igu yiri buu yiri, "Shahar ayaad haysataa, shaharkaas waxaad ka tagtaa wax allaala iyo wixii aad haysatay ama wax laaliya wixii shaqo ahaa oo aad qaban jirtay ama wax laaliya wixii kale oo aad ku haminaysay oo dhan kasoo tag. Shaharkan aa haysatid waxaad gashaa shahar cibaada gal," buu igu yiri buu yiri. "Shahar cibaada gal, rixlo dawiila ayaa u socotaa," buu yiri, "ama safar dheer ayaa u socotaa," buu igu yiri aabahay. "Safarkaas oo aan kasoo noqosho lahayn. Safarkaas maxaa u diyaarsatay, aabe? Hadda bisha aa haysatid ka faa'iidayso una diyaarso waxaa u diyaarsan kartid. Meeshan aad joogtidna ka tag," buu igu yiri buu yiri, "oo waxaad gashaa meel cibaado, waxalaaliya wixii aad ku haminaysay oo dhanna iska dhig." Markaas waxaan go'aansaday buu yirahday in aan dardaarankayga qoro, caa'iladeydina oo dhan aan u sheego, la wadaago arrintii. Caa'iladiisi o dhan buu isugu yeeray, xaaskiisii, ilmihiisii iyo wixii kaleeto caa'iladiisa isugu yeeray. Arrintii buu u sheegay, wuxuuna ku yiri, "Arrintaas ayaa jirta, anigana bacda shahr waa idin faaruqinaya, waa idinka tegaya. Dardaarankaygii baan qoray," buu yiri, "warqadda dardaaranka halkaan dhigay," buu yirahday. "Anigana waxaan galay," buu yiri, "shahr alcibaada, shaharkii iiga dhimanaa noloshayda oo dhan oo cibaada ayaan galay," buu yiri. "Qol baa la ii khaas gareeyey," buu yirahday, "oo khaas la iiga dhigay, aniga la ii gooyey. Qolkaygii baan galay," buu yiri. "Qolkaygaasa cunto xataa ma qaadan karo," buu yiri, "oo cunto oo dhan waan soo celinayaa," buu yiri, "oo ma qaadan karayo, waxyaaba khafiifa unbaan aan isticmaali karaa," buu yirahday, "oon cabi karaa," buu yiri. "Cunto kalena afkayga ma saari karo, wax laaliha afkayga saaro, maxaa yeelay beerka hadduusan waxba khalaas, qofka biniaadanka wuxuu wax ku taxamila waa beerka. Beerka hadduu dhintana waxba calooshiisa ma taxliin karto, way soo celinaysaa wax laaliha wuxuu cuno ama isticmaalo ama cabo. Dabcan qolkii la ii khaas garay ayaan galay buu yiri, qolkayga ayaan shahr cibaada ku galay buu yirahday. Khalaas, sidiiba shahr cibaada ugu jiray. Wuxuuna sameeyey cibaadadiisi ayuu go'aansaday inuu ku jiro, ehelkiisana sida ayay ku ogaayeen. Arrintaa ayaan kusoo gabagabeynaya, asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan. Page-kii ugu horreeyey ee sheekhii Sheekh Cabdixaliim intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Page-ka labaad insha Allah la socod wanaagsan, maxaa yeele videogu uu dheeryahay. Waxaan idinkaga tegaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.